Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood oo maalmihii u dambeeyey ay ku wajahneed. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba uu eeda u jeediyey gudoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad UCID iyo Wadani. Waxaana uu sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka ugu baaqay in la cayimo wakhtigii la qaban lahaa doorashada ururada siyaasadda. Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Somaliland ee Sool ku nool iyagaa lagu soo duulay, ciidanka qarankuna iyagu difaacaya. Ciidanka qaranku duulaankuma ahaa bulshada Sool iyo Laascaanood ku nool. Dhiiggiisu wuxuu daataa ciidanka qaranka siduu u difaaci lahaa muwaadiniinta Sool ku nool, waana dariisku u xidhayey una dhaartay weeye. Askarigaas waajibkiisa buu gudanaya. Marka miirqabku ha shaqeeyaan la reer Sool. Haddaan taa intaa kaga gudbo, waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo isbahaysiga labada urur siyaasadood ee mucaaradka oo baryahan dambe caadaystay inay madax dhaqameed magaca beesha ay yidhaahdeen way matelayaan, oo buurta Gacanlibaax la yidhi waa lagu soo sameeyey, iyagoo isticmaalaya magacii reerka ay ka soo jeedaan oo reerka ballaadhan oo lixda gobole Somaliland degaba ah ay midabo kale u yeelaan, foolxumooyin aan suurtagal ahayna ay u geystaan. Waxaan leeyahay asxaabta mucaaridka sheegan jirtay ee maanta wakhtigu ka dhammaaday, markii aad ku fashilanteen inaad kasbataan bulshadiinna, ee aad ku fashilanteen inaad bulshada kale ee reer Somaliland kasbataan oo codkooda ku gaadhaan kursiga talada dalka, inaad magaca reerka rinji madow marisaan oo tidhaahdaan waxbaan loo oggolayn reerka, oo ayaan darro wey. Siyaasigu marka uu gaadhi kari waayo ujeeddooyinkii uu lahaa iyo kursigii uu ku socday, inuu magaca reerka xoqxoqo oo uu ka dhig u yidhaahdo reerkan wax loo oggolayn, madax dhaqameed afkaa ku hadlayaana ay iyagoo magacii reerka sheeganaya ummadda la soo hor istaagaan, waxaa waa nasiib darro. Reerka magacalana raaligelin baanu ka siinaynaa. Waxaananu leenahay oonu soo jeedinaynaa, reerku aada waa reer ballaadhan oo lixda gobol ee Somaliland ba dega, waa reerka iskaba le qarankan baan odhan karnaa. Qof wuxuu leeyahay marti kama noqdo, cidna waxma weydiisto, mana yidhaahdo waxa igama waxba layga oggolayn. Dhaqanka sida sharciga ah waxaa loo dirtay waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan arrimaha magaha iyo qoomaha iyo wixii la midka ah ee bulshada ay walaalahayana wada degan yihiin ama iyaga gudahooda kala gaadha ay dhammaystiraan oy xalliyaan. Looma igman, wakiillo noogama aha madax dhaqameedka beesha magaceeda sheeganaysaa siyaasadda iyo hoggaaminteeda. Maanaanu diran, wakiillo noogama aha. Waxay ka shaqeeyaanee loo igmaday ee loo dirtay waxa weeyaan ilaalinta jiritaanka iyo qiyamka magaca iyo wixii bulshada gudaheeda iyo bulshooyinka kale la nooshayba kala gaadha kala guristooda. Sidaa darteed waxaan leeyahay ku ekaada shaqadiinnii, ku ekaada shaqadiinnii oo ka baxa siyaasadda laydin adeegsanayo. Ka war haynaa in maanta 13 urur siyaasadeed waddanka jiraan, saddexdii xisbi qaranee hore iyo 10 urur siyaasadeed cusub oo dhammaantood isku xuquuq ah. 13 urur siyaasadeed oo isku xuquuqa baa waddanka jira. Lama odhan karo doorasho madaxtooye ayaa la gelayaa iyadoo 13 urur siyaasadeed jiraan. Waxa ay uga meeraysanaysaa xukuumadda iyo komishinka doorashooyinku waa calaamad su'aal, waana waxyaabaha keenaya muranka siyaasiga ah iyo khilaafaadka dabada dheeraada ee sii taagan inay jiraan. Mabdoodan caddeeyaan baa loo baahanya. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo komishinka doorashooyinka qarankaba waxaa laydinka fadhiyaa inaad ku dhawaaqdaan oo ummadda u bayaamisaan oo u sheegtaan jadwalkii doorashooyinka ururada iyo asxaabta lagu qabanaya, si dalkan muranka siyaasadeed iyo khilaafaadka jira ee ragaadiyey uuga baxo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo.
Halkii gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif oo halkaa Laascaanood ku jeediyeyna.
Isaga weydii iyo xisbiguu ka tirsanaa.
Laakiin nin siyaasi aad adigu sideed u aaminsantay adigu?
Anigu hay-adihii garsoorka ee qarankana ma yihi, xeer ilaalintii qarankana ma yihi. Sababa aniga ii weydiisaabaa meesha ma taalaba.